Weli maamulkii baa dhisan, qaar baa weli u ducaynaya, Ilaahay ha ku ayido, garabkaaga ha noqdo, Ilaahay ha ku guuleeyo, adoo addoommo Ilaahay ku taagan, awliye Ilaahay adigoo caburiyey oo nolosha u diiday ayay qaar u ducaynayaan. Waxaad ogaataa walaalayaal, diintu ma aha kitaab la laalaadsado iyo gadh lala baxa maaha. Diintu waa mawaaqif. Diintu waa ninka madluumka oo la garab istaago iyo daalinka oo runta loo sheego. Afdalu ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Marka muslimiinta badankoodu waxay u baahan yihiin in la xoreeyo.
Nimanka markaa xarakiyiinta mucaasiriinta markay arkaan qof xaakimka u ducaynaya, jiridhaca qabata, arrintaana aad bay u karaahiyeystaan. Qofkaana waxaa laga yaabaa inay ku dhaleeceeyaan, waana waxyaabaha ay ku khilaafeen manhajkii ahlu sunnaha. Waxaa laga yaabaa inay afka ka sheeganayaan, annagu ma qabno madhabkii khawaarijta oo taacatul aima waanu qabnaa fi lmacruuf, wilaayadoodana waanu aaminsannahay. Laakiin markay tadbiiqii timaado, afka waxay ka lahaayeen wax khilaafsan ayaa soo baxay. Waa inay fitnadii ku baaqayaan oo dagaal ay ku baaqayaan oo si cad oo toosa ay uga hor imanayaan dadkii madaxda ahaa ay lahaayeen inay wulaatu amri yihiin, taacadooda ay waajib tahay, waanu aaminsannahay. Wuxuu nagu yihi nin xaraki ah, annaga afku wuxuu naga bartay buu yihi, xataa ducada iyada haddaan u ducaynay inay muxaayid noqoto. Qicadan ah wayarawna adducaa lahum bilislaaxi walcadfi ila alcadl laa yakaadu kitaabu min kutubi sunati yakhlu minha. Shicaar bay Ahlu Sunna u ahayd adducaau lilwulaat bilislaax walistiqaamati walcadl. Bal aimadu waxay odhan jireen, sida Imaamu Axmed iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo gayru waaxid uu yidhi, haddaan ogahay duco layga aqbalayo meel kale uma leexsheen, xaakimkaan u ducayn laha. Fudayl ibnu Ciyaad wuxu uhi: low kaana lii dacwatun ay mustajaaba ma jacaltuha ila fi sultaan, faumirna an nadcuwa lahum bisalax, waxaana la amray inaan wanaag ugu ducayno, walam nu'mar an nadcuwa calayhim, inaanu habaarana lama amrin, wain jaaruu wadalamuu, lianna jawrahum wadulmum calaa anfusihim, cadaalad darradooda iyo dulmigoodu iyagay saaranta, wa cala almuslimiina, muslimiintana waa ku dhacaysa, wasalaaxum lianfusihim walilmuslimiin, wanaagooduna naftoodu dee wanaag u yahay, iyagu wanaag u yahay, muslimiintana wanaag buu u yahay. Hadday toosnaadaan muslimiintii bay si saxa oo diin iyo adduunyahaanba lagu hormaro ay u xukumayaan. Dabaqaat alxanaabila ayuu ku yaalaa. Imaamu Axmed isagoo Mutawakil ka hadlaya wuxuu yihi, sida Xambal ibnu Isxaaq Ibnu Xanbal oo Imaamu Axmed in adeerkii uu kitaab almixna ku wariyey, wa inii la adcu Allaha lahu bitasdiidi waltawfiiqi fi lleyli wannahaar, hadh iyo habeen waxaan ugu duceeyaa Ilahay inuu hanuuniyuu toosiyo, saxda waafajiyo. Calaamatu ahli sunna ayaa adducaau lilwulaat bilislaax, waxaana tusinaysaa inay naasixiin yihiin oo ummadda khayr iyo wanaag ay la doonayaan, ee aanay ujeeddadooda ahayn inay kuraasta ka riixdaan ragga madaxda ah. Calaamatu ahli lbidcana waa adducaau cala alwulaat, in la habaaro oo taa markaa dhaqan iyo manhaj laga dhigto. Waxaanay calaamad u tahay inaanay hagaagooda un doonahayne kursiga ay ku socdaan, inay ka riixdaan ay doonayaan. Ahlu Sunna laa tuhimuhum alkaraasi, qofkaa kursiga saaran inuu wanaagsanaado taasaa ayaa iyagu ay doonayaan. Laakiin maya, kan khayr kama soo jeedo, annagaa oge, ka dhaadhaco amaha laga tuuro oo ha la bedelo, iyagu saasima laha. Alimaam Albarbahari wuxuu yihi: ida ra'ayta rajula yadcu cala sultaan faclam anahu saaxibu hawan. Hadaad aragta nin xaakimka habaaraya, saaxib hawan iyogo. Waida samicta rajula yadcu lisultaan bisalaax faclam anahu saaxibu sunnati in sha Allah. Haddaad aragta ninkoo u ducaynaya suldaanka, oo maxay ugu ducaynaya? Bisalaax. Maaha Ilaahay u caruursi, Ilaahay u xoolasi, danihiisa gaarkaa maaha, bisalaax, inuu hagaago oo cadaalad uu ku shaqeeyo oo kitaabka Ilahay dadka uu ku xukumo, saaxibu sunna inuu yahay ogow. Kitaabkii Sharxu Sunna ayuu saasi ku yidhi. Nimanka markaa xarakiyiinta mucaasiriinta markay arkaan qof xaakimka u ducaynaya waa jiridhaca qabata, arrintaana aad bay u karaahiyeystaan. Qofkaana waxaa laga yaabaa inay ku dhaleeceeyaan, waana waxyaaba ay ku khilaafeen Manhajkii ahlu sunnaha. Wuxuu nagu yihi nin xaraki ah, ilaa imikana waa yahay xaraki, waxaan uga jeedo garan sooma, macanaa xubinkaa dee axsaabtaas siyaasiga iyo diiniga ayaa madax laga dhigay. Markaasaanu bacda an cuyina, markii la tacniyey kadib aan la kulanay. Marka hadalladu nagu yihi waxaa ka mid ahaa maalinkaa waa xusuustaa, kelideena ma ahayne mashaayikh kalena waa nala fadhiyeen. Wuxuu yidhi horta waxaan idinku hambalyeynayaa buu ihi 10 sannadood ka hor wixii aad dadka uga digayseen wadaadadu ay idinkula yaabi jireen in maanta wadaadada ay ka hadlayaan markii biyuhu gogashooda ugu soo galeen. Taasi waa qodob kaan u socday maaha. Qodobka labaadna wuxuu yidhi arrinta ku saabsan madaxda in loo duceeyo, dadka daacadooda iyo filmacruuf la faro, alkhuruuj calayhim iyo thawraadka dadka looga digo, arrinta noocaasina iyadana waan idinku hambalyeynaya, waxaad ku saxsantihiin ba ayay ahayd arrintaas. Weli maan gaadhin halkan u socday. Annaga afku wuxuu naga bartay buu yihi xataa ducada iyada haddaan u ducaynay inay muxaayid noqoto, ducaa muxaayid, yacanaa duco dhexdhexaad ahoo aan isaga toos ugu wajahanan. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak, odhan mayno allahuma aslix a'imatana wulaata amrina, iyaga toos ugu ducayn mayno. Xataa imika oo aanu arrintaa fahno madaxaa noqday ayuu carabkaygaan ugu taaglayo xaggaasun isagoo usi leexanayan arkayaa buuri. Ducada waxa weeyaan muxaayidka ah. Marka arrimahan waxay farac ka yihiin arrimo kaloo badanna ay farac ka yihiin. Qofkan madaxda horta muslim inuu yahay ma u ictiqaadsantay? Ko laba, haddaad ictiqaadsantay inuu muslim yahay, ma ictiqaadsantay inuu weliyu amri yahay, xaakim muslima oo sharci ah oo taacadiisu ay waajibtay fi lmacruuf, mukhaalafatu ay xaaraan tahay, alkhuruuju caleyhi inaanu banaanayn, dadka in lagu kiciyo fitno la abaabula inaanay banaanayn, dadka laga hor keeno, mise ma aaminsanid? Wax badan oo dhacaya, aqwaal badan, khudbado fara badan, afcaal badan, taasay farac ka yihiin. Dad badani waxaa laga yaabaa inay afka ka sheeganayaan annagu ma qabno madhabkii khawaarijto, taacat laima waanu qabnaa fi lmacruuf, wilaayadoodana waanu aaminsannahay, laakiin markay tadbiiqii timaado afka waxay ka lahaayeen wax khilaafsan ayaa soo baxaya. Waa inay fitnadii ku baaqayaan oo dagaal ay ku baaqayaan oo si cad oo toosa ay uga hor imanayaan dadkii madaxda ahaa ay lahaayeen inay wulaatu amri yihiin, taacadooda ay waajib tahay, waanu aaminsannahay. Qofka markaa waxaanu aaminsanayn dadka u sheegta, horta xaalkiisu ilaahay kama qarsoona, ilaahayna waa fadeexadaynayaayo waxa dhabta uu aaminsan yahay buu ilaahay ka soo saaraya oo ilahay uu ka dhawaajinaya yowma ma mahma takun cinda imri'in min khaliiqatin wain khaalaha takfى cala annaasi tuclam. Iskuba ha uma malaya dadka inay ka qarsoomayse, nin waliba dhaqanka uu leeyahay waa iska soo baxaa, banaanka ayuu yimaada. Waa munaafiqiinta, iimaan bay sheeganayaan, kufrina waa qarsanayaan. Ilaahay baa laxnu lqowl ka dhawaajinaya mararka qaarkood lagu garto iimaankanay sheeganaya inuu been yahay. Wakadalika afcaal tusinaysa waxa weeyaan inaanay diintan islaamka raalli ku ahayn ayuu ilaahay subxana wa tacaala uu ka muujinayay. Arrintuna iska keenkeen iyo marxalad ku dhaaf ma noqon karto, ictiqaad iyo qanaaco iyo yaqiin diiniya waa inay noqoto. Markaasay noqonaysaa haabita aan isbedbedelin maca tagayur alaxwaal, isbedelka xaaladuhu isbedelayaan mid aan isla bedelin. Haddii kale tanaaqudka waxaa badanaya tanaaqudka. Waxaad arkaysaa mid maamul maamulada ka mid ah in lagu khuruujo oo lala dagaalamo ku baaqaya, maamul kaloo la mida uuna haddii la dhaha kan ma lagu khuruujaya isagana maya odhanaya, laa yajuus, ma banaana. Laakiin Ahlu Sunna caqiidatum waa haabita, axkaamuhumna waa caama wey, qabiil iyo gobol iyo midab iyo waxaa wax ku salaysan maha, iyo madaxweyne gaar oo hebele iyo waxaa wax ku salaysan maha. Waa nin danaysta haddaad aragta nin madaxweyneha isku reer yihiin markuu joogana axaadiidu taacati umaraa akrinaya, khuruujkana ka digaaya, Marka mid kale oo aan reerkooda ahayn uu yimaadana, dee baab kala saaraya, ama madaxweyne albaabka u furay oo dan uu ku qabaa markuu yimaadana, se wadaadada qaarkood xaalkooda uu yahay, wuxuu akrinayaa axaadiistaasuu akrinaya, masaa-ishaasuu taqriirinaya. Marka uu dantiisa ka waayo ama albaabada uu ka xidhana, waxa weeyaan axaadiida wuu ilaabaya. Yuusuf Alqardaawi, ilahay u naxariisto, axaadiis lwulaat, taacat lwulaat fi lmacruuf iyo xurmat lkhuruuji caleyhim wuxuu xusuustay maalintii inqilaabka lala damcay Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Maalintaasuu soo dhigay axaadiistaas. Inta hore o dhanna wuxuu lahaa la dagaalama Khadaafi, dila, anaa idiin fatwooday, damuhu calaa raqabati. Xusni Mubaarak la dagaalama, kursiga ka tuura. Laakiin Erdogan maalintii inqilaabka lala damcay buu axaadiidaas soo dhigay, xadiidu taacat lwulaat iyo alkhuruuj cala alxaakim inuu xaaraan yahay. Lakin culamaa sunna u fiirso, Erdogan iyo Xusni Mubaarak iyo fulan wa fulan iyo xataa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Mursi raximah llah, dhammaantood cindahum waa xukmu waa waaxid. Mar haddii aslulislaam ay wadaagaan, xarake iyo qabiil iyo dan iyo waxaa wax ku salaysan maaha, waa caqiida ma'khuuda min alkitaab waالsuna wa min kalaami salaf oo haabita ah, sugan. Qofka isagu sidiisa u inxiraafo waa halkii. Shaykhuna Abulxasan Alma'ribi kana shaykhan lana, kana yuqarir hadihi almasaa'il axsana taqriir, uma inxarafa canha. Mar qurun baa la arkay isagoon kiiba aan ahayn, Abulxasan kiiba aan ahayn. Mar qurun buu yidhi uun masalat alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir waa mucallal bilmaslaxa. Hadday maslaxa ku jirto fi lkhuruuji calayhim waa lagu khuruujaya, haddaanay maslaxa ku jirin mafsada ka dhalanaysana waa xaaraan. Lakin haddana afaaqa bacda sanawaat min hadihi almas'ala bidaat, sanawaad kadib buu haddana dib usoo miiraabay. Markaasuu bayaan soo saaray uu leeyahay masalat alkhuruuj cala alxaakim waxaa ii caddaatay, horeba way ugu caddayday fitna jidhe, in aimatu ahli sunna qowlkii taqriiriyeen oo ah adiladuna ay tusisay oo ah alkhuruuj cala alxaakim inuu sidiisa xaaraan u yahay ee maslaxa iyo mafsadiya waxaan loo eegahayn, qowlka saxda inuu yahay. Qad rajactu ilayh, waan usoo noqday, wixii khilaafsan aan qoray ama aan duubayna waan ka beri noqday buuri. Marka fitnadu dadka way asqaysiisaa. Marka waxyaaba waxaa jira fitnada laga ictisaamo, gabbaad laga dhigto, fitnada lagaga gabbado. Haddii kale way ku jiiraysa, xataa cilmigii baad ilaabaysaa taqaanay, caadifad baa kaa qaalib noqonaysa, xamaasad baa kaa qaalib noqonaysa. Marka dambe fitnadaasi ay daba jeedisaad odhanaysa ruuxaanaan galay muxuu ahaa, oo dib aad u miiraabaysa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.